Ciidamada ammaanka ayaa ku guda jira howlgal lagu ururinayo hubkii sharci darrada ahaa oo ay wateen maleeshiyaadkii soo weeraray degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo lagu qariyay goobo kala duwan. Haddaba dadweynaha Soomaaliyeed ee degan degmada Cabdicasiis iyo nawaaxigeeda waxaa lagu wargelinayaa inay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka ee gudanaya waajibaadkooda qaran si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida bulshada. Qofna lagama aqbali doono inuu gurigiisa ku kaydiyo ama ku qariyo hub sharci darro ah oo loogu talagalay in lagu carqaladeeyo amniga caasimadda Muqdisho iyo kan guud ahaan ee dalka. Hay'adaha ammaanku waxay ka qaadayaan tallaabo adag oo sharcigu oggolaanayo cid kasta oo lagu helo inay ku lug leedahay kaydinta, qarinta ama fududeynta dhaqdhaqaaqa hub oo sharci darro ah. Muwaadin, haddii aad aragto goob lagu qarinayo hub sharci darro ah, fadlan gaarsii hay'adaha amniga adigoo garaacaya 991 ama 199. Sidaasi waxaa bartiisa Facebook ku soo qoray taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi.